بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa, ee saxaafadda nala joogto, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabay inaan la wadaago iyagoo og aan mar kale ugu celiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ee danaynayaan inay sanadkan xajiyaan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay aafaha naga ilaaliye, in xajka sanadkan ee dowladda aan walaalaha nahay ee Sacuudigu ay wax ka bedeleen diyaar garowgiisa. Dad badanaa waxay la yaaban yihiin ama ay fahmi waayeen, war xajkii maxaa iska bedelay? Xaj saacan laga shaqaynayo oo la leeyahay hawshiisaa la gelayaa maba dhowee, soo tii ahayd soon in la dhaafo Shawaal uu xaj bilaaban jiray, maxaa soo kordhay oo jiro ayay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta xajku waa sidiisiiyo waxba kale isagu kuma soo kordhin oo anagu ma bedeli karno. Ilaahay baa yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Ashhurta macluumaadkana waa taqaanaan, waa Shawaal oo aan soonfur u naqaano, Dulqacda oo Soomaalida qaar ay sidataal ay dhahaan, Dilxija oo Soomaalidu ay u yaqaanaan Carafo oo weliba qeybteeda hore ah. Intaas uunbaa ashhurul xaj la dhahaa, iyagii uunbaa la xajin doonaa oo anagu waxba kama bedelayno. Bila ahaan horta waa sidaas. Xajku waad ogtihiinoo waa rugni, intaas cidna wax kama bedeli karto. Walaalaheena Sacuudigana ma bedeli karaan, anuna ma bedelayno. Inuu rukni min arkaan alislaam yahay oo shareecadeena ay ku sheegto oo nebiga uu ku sheegay, Ilaahay rasuulkiisa ay ka dhigeenna, cid bedeli karto iyadana ma jirto. Nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ina alislaama buniya calaa khamsin. Wuxuu yidhi nebiga, islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay. Kan koowaad waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah, Ilaahay waxdaaniyadiisa in la qiro iyo nebigiisa risaaladiisa. Tan kaloo labaad waa wa iqaami salaa, salaadoo la tukado. Tan kaloo saddexaadna waa wa iitaa'i zakaa, zakoo la dhiibo. Tan afaraadna waa wasiyaami Ramadaan buu nebigu yidhi, Ramadaan la soomo. Tan u dambaysaahoo tiirka shanaadana waa waxaji lbeyt, in Ilaahay beytkiisa loo xajiyo. Waa rugnu min arkaan alislaam, cid bedelayso ama bedeli kartana ma jirta, sidiisuu u ahaan doonaa. Bilaha la xajinaayana bilahaas uunbay ahaan doonaan, Ilaahay rasuulkiisa siday ka dhigeen. Xajka nabiga sala allahu alayhi wasalama, xadiid isagana Bukhaari iyo Muslimba ku jiro oo min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul, nabigaan maqlay buu yidhi isagoo dhahaya: man xaja lilah, qofkii Ilaahay dartiisa u xajiya, walam yarfuth, aan rafath samaynin. Rafath waxaa la dhahaa wax kasta oo haween ku tacalluqo weeyaan, aan samaynin intuu xajkaa ku jiro, walam yafsuq, aanna fisqi samaynin, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, wuxuu soo noqonayaa dembi isagoo kala mid ah maalinkii hooyadiis ay dhashay. Qofki isagoon dembi lahayn, dayn lagu lahayn, dulmi sidanin ayuu dhashay, isagoo sidaas oo kalea ayuu soo laabanayaa buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalama. Qofka muslimka ee xajinayo waxaa la rabaa marka inuu aada isu ilaaliyo, maadaama maalinkii hooyadiisa dhashay oo kale dembi uu kala mid noqonayo hadduu xajkiisa ilaashado, in runtii xajkiisa uu ilaaliyo oo fadhi ku-dirirada iyo basku dirirka iyo waxyaabo badan runtii ummadeena ay ka waantoobi doonto annagoo dhanba ayaan rajaynaynaa. Wuxuu kaloo nabiga sheegay xadiid isla Bukhaari iyo Muslim isagana ku jiro, min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal ana rasuula allahi sal ly slam qaal: Nabigaa yidhi buu yidhi: "Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahumaa." Cumro qofka uu cumraysto ilaa haddana cumrada kale uu cumraysto, labada cumro inta udhaxayso ee dembi dhaaf kafaaray u noqonaysaa. Cumradan hadduu cumraysto ilaa tan kale uu ka gaaro, tii horaa Ilaahay wuxuu uga dhigayaa dembi dhaaf. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu baarinimo falay oo aan Ilaahay lagula caasinin, jazihiisa iyo abaalkiisu ma ahan wax kale, janno mooyaane. Qofka jannuu ku helayaa buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Marka xajka qiimihiisu intaas la egyahay, ummadeenna way ku fiican yihiin, way u diyaar garoobaan mar kasta. Runtii sanadkii dhowey tiro aada u badan baa noo xajisay, alxamdulilah. Waxaan hubnaa tiro aada u badanna iyagoo raadinayay waayeen. Ilaahay waxaan su-aalanaynaa intii xajisayna inuu u aqbalo xajkooda, inta weysayna Ilaahay sanadkan inuu u fududeeyo, iyagana si raaxa iyo nabad leh ay ku xajiyaan. Marka waxaan rabaa inaan u daadego maxaa iska bedelay xajka. Wax kale iskama bedeline, xujaydeena Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh, waxaan leeyahay diyaar garowgiisaa wax iska bedeleen. Dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay oo xajka gacanta ku hayaan, sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii Dilxija markay 12 ahayd oo Carafaan ula jeednaa, bay warqad wasiirka wasaarat lxaj, Doctor Tawfiiq Ibnu Fawaas Alrabiica xafidahullah, doctoorku wuxuu soo saaray warqad uu u diray dhammaan dowladaha muslimiinta ahee xajka joogay mas-uuliyiintooda, ama wasaaradahooda awqaafta ha noqdeen ama xaj ha noqdeen buu u diray. Warqaddaa waxaa ku qornaa qaabka uu noqonayo sanadkan u diyaargarowga xajka. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lala wadaagay warqadaha uu wasiirka soo saaray baan ka mid ahayn. Warqadii maalinkaa uu qorayna waa tan oo haddana hor taallo. Waxaa ku qornaa mukhadadka ama adeega xajka sanadkan siduu noqonayo. Dilxijo iyadooba Carafo dhammaanin ayaa la bilaabay u diyaargarowga xajka sanadkan soo socda. Sanadkan hadda aan galnay ayaa la bilaabay. Hadda waaba galnay sanadkii hijriga. Waxaan u malaynayaa Rabiicu Thani baan joognaa, soomaan maanta? Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, 3 bilood baan sanadkii cusbaa 1445 aan ka soo qaadnay. Maanta taasaan joognaa. Marka waxa weeyaan Dilxija ayaa waxaa bilaabatay ka shaqaynta ama u diyaargarowga xajka. Oo maxay ku bilaabatay? Warqadan la qeybiyey buu bilaabay wasiirku uu qeybiyey dhammaan dowladaha. Dowlad walbana waxaa loo sheegay sanadkan sanadka soo socdo xisadeeda iyo tirada ay ku iman doontaa loo sheegay. Annaga sanadkii hore 11,500 bay ahayd xisadeenna marka laga reebo bictada. Sidii bay kusoo noqotay oo 11,500 baa warqadeena Soomaali ahaan naloogu soo noogu qoran. Tiradeennu waa intaas. Walaalaheena ziyaadaan ka codsanay, qanawaadka diblomaasiga rasmiga aan u marinay, jawaab inaan ka helnana waan rajaynaynaa. Horta bishaasuu xajka soo bilowday oo diyaargarowgiisii la bilaabay oo xisaskii xajkaa la qaybiyey. Qolo walba xisada ama qaybtay heli lahayd baa loo sheegay. Annagana waa naloo sheegay, dowladaha muslimiinta kalena waa loo sheegay. Mukhadadka waxaa ku qornaa bisha Rabiicu Lawal ee hadda naga dhamaatay. Waa dhamaatay soo ma? Rabiicu Lawal oo hadda dhamaatay. Afar arrimood baa nalaga rabay, dowladaha kaleoo nala mid ana laga rabay. Afartaa waxay ahaayeen masaarkii electroniga inaan furano. Waxaana laga rabay shirkadaha xajka la siiyey inaan iclaamino, intay weliba tartan galaan mar hore iclaamino. Waxaana laga rabay shirkadii la siiyo xujayda inay qaado duulimaadka in iyadan heshiiskeeda aan gudbino. Waxaana laga rabay bengigii inaan ka shaqaysiino hadhow beesada baxasha aan ku ridan lahayn qarashkeena si hadhow masaarka loogu wareejiyo. Intaasaana laga rabay. Intii qaarna waan qabanay, qaarna haddeer ayaan gacanta ku haynaa. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah oo na laga rabay Nofembar markay 4 ahayd kulan fogaan aragga looga qayb galayo oo agaasimaheenna iyo qaybteena xajka ay ka qayb galeen. Ha, sax wey, ha, yaanan khaldin, cafwan, waa ku khaldamay. Waxay ahayd October baan rabaa. Ha, October shir baa dhacay fogaan aragga looga qayb galay.
Marka shirkaasuna agaasimaheenna iyo waaxda xajka iyaa ka qayb galeen. Waxaa la isku fahmay qaabku xajka u socon lahaa iyo January marka la tago maxdarka xajka sida uu noqon doono, isagana waa soo dhaafnay. Waxa aan rabo ummadeena inaan u sheego waxay tahay, marba qayb baa la qaban doonaahe, sanadkan waxyaabaha ziyaadada waxaa ka mid ah, waxaa la arki jiray dadku inay, ma ogtahay, soonfur iyo kadib ay fiise dalbadaan ayna helaan. Soo saas ma ahaan jirin. Sanadkan Shacbaan baa ay bilaabanaysaa fiisadu, fiise soo saariddu. Xaajiga fiisaha uu helayo waxaa la bilaabayaa Shacbaan 20-keeda, Maarsona ay 1 ay tahay. Waxaa bilaabanaya fiisooyinkii sanadkan lagu xajin lahaa in la bixiyo ayaa bilaabanaya. Qofkii markii is yidhaahdo sidii sanadkii hore waayo, waxaa laga yaabaa inuu waqti dhaafo. Wuxuu dhammaanayaa fiise bixintii ay dhammaanaysaa bisha soonfur markii la gaaro 20 iyo meelahaas marka ay tahay, kuna aadan 29-ka Abriil, 24-ka waxaa dhammaanaya fiise bixinta. Soonfur maalinkay 20 tahay, ninkan fiisihiisii gacanta ku haysan ma xajinayo sanadkan macnaheed. Marka taas waxay keenaysaa min alaan hadda laga bilaabo dadku inay diyaar garoobaan, baasaboorradooda diyaarsadaan, lacagtooda diyaarsadaan, shirkadihii ay wax u dhiiban jireen qof walba qofbu wax ku aaminaahe ay u dirsadaan, shaqadoodii ay bilaabaan ayaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa walaalaheen muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaa dhici doontay leeyihiin bisha Dulqacda waa soonfur bisha ku xigta oo aan dhahno sida taalaan dhahnaa, soo ma ahan? Bishaas oo Dulqacda 1 markay tahay, Mayna ay 9 tahay, waxaa bilaabanaya xujayda Soomaaliyeed inay ka degaan Sacuudi Carabiya ayaa bilaabanaya. Waxaana dhici jirtay bishan Dulqacda mararka qaar inaan sanadkan ama ka dambaba aan fiisooyin helaynay. Sanadkan ma jirtaa la leeyahay. Marka walaalaha xujayda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leeyahay in ay taas ogaadaan, ay ku diyaar garoobaan. Ramadaan laga bilaabo Shacbaan iyo Ramadaan waa inay fiisooyinkoodii wada helaan dhammaantooda. Intaas inay ku dadaalaan oo ka hor ay u diyaar garoobaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed ay joogaanba Ilaahay ha ku guuleeyo. Waktigaas hadda aan sheegayno markaan gaarnana waxaan rajaynaynaa waddankeenoo ammaana oo shar oo dhan ay ka dhamaatay insha Allahu tacaala, ama ay aada u yaraatay insha Allahu tacaala inaan gaarno, oo ummadeenana guul iyo nabad ay ku xajin doonaan insha Allahu tacaala. Shirkadahuna kuwa duulimaadka hadday noqoto iyo kuwa xujayda la siin jiray hadday tahayba gacantaa lagu hayaa, way fududaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa xajkii ugu fiicnaa Ilaahay inuu nooga dhigo, muslimiintan meel kastoo ay joogaanba Ilaahay uu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.